Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan Suudaan iyo xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac. Ismaaciil Cumar Geele iyo Emmanuel Macron oo khadka telefoonka ku wada xidhiidhay ayaa wadahadal dheer ka yeeshay arrimaha gobolka, gaar ahaana xaaladda Suudaan iyo ciidamada halkaasi ku diriraya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo isagu xubin ka ah madaxda dalalka IGAD ay u wakiisheen dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa warbixin ka siiyey halka ay wax u marayaan iyo dadaalka ay dowlad ahaan iyo gobol ahaanba wadaan. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu sheegay inay dowladdiisu u taagan tahay dhexdhexaadinta labada dhinac iyo nabad kusoo dabaalidda Suudaan. Dhanka kale, waxay labada madaxweyne ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka laba-geesoodka ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska, iyagoona labada madaxweyne isku afkartay in la joogteeyo lana sii wado xidhiidhka iskaashi ee labada dal. Dalalka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa xidhiidhkoodu soo jiray tan iyo wixii ka dambeysay markii uu madax bannaanida siiyey 26-kii Juun sanadii 1977-kii. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.